Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan oo weheliyo barasabgoynka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcase, gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo sidoo kale agaasimay waaxadyada wasaaraddaasi ayaa maanta magaala xuduuda degmada Togwajaale ee xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya 2500 oo geed oo camba ah kala wareegay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo deeqda geedahaasi cambaha ugu deeqday Somaliland si kor loogu qaado wax soo saarka. Waxaana deeqda geedahan cambaha ah ee wasiirku kala wareegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya la gaadhsiin doonaa gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaana wasiirku sheegay in gobolada lagu dabageli doono geedahaasi. Guran waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha, gudoomiyaha Wajaale iyo sidoo kale barsaabgoynka gobolka Cali Case, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan halkan marka hore kusoo dhaweynaya wasiirka horumarinta wasaaradda horumarinta beeraha oo halkan la wareegaya geedka cambaha oo ay nagu soo caawiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanu la wareegnay. Insha Allah anigu dee soo dhaweyn un baan leeyahay mar hadduu wasiirkayga joogo.
Wasiirka horumarinta beeruhu noogu yimaado degma ganacsiyeedka Wajaale, isagoo halkaa kula wareegay geedka cambaha oo ah tiradiisu ay tahay 2500, geedkaas oo ay ugu deeqeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland walaalaheen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii dhirtu waa kala laba. Hore waxaan uga guddoonnay dhirta lagu qurxiyo degmooyinka amba magaalooyinka, laakiin geedkani waa ka duwan yahay, waa geed manfac leh, waa geedkii cambaha.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda beeraha oo runtii safarka maanta uu gobolka ku yimid kula wareegaya geedka cambalafka oo 2500 oo geed ah oo ay noogu deeqeen walaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wasiirkii iyo wafdigii la hogaaminayey. Markaa sacaadal wasiir, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan geedka cambalafka ah aan kula wareegno. Sida ay noo sheegeen walaalaheenni geedka inagu wareejiyey, waxay sheegeen geedkaasi inuu ku baxayo muddo kooban oo 3 sano ah, isaga oo ah geedkii muxuu ahaa cambaha waaweyn bixinayay. Markaa
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan.
Halkan waxaanu maanta aan u imi kala wareego amase ka istilaamo walaalaheena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya 2500 oo geed oo ah cambalafka, waana ta halkaa gadaasheeda lagu dejinayo weeye. Kolleyba waxa weeye waxay noqon doontaa insha Allahu sidaanu ku wada hadalnay wasiirka beeraha ee kilalka, wasaaradda beeraha ee Somaliland iyo ta kilalkii waxay noqon doonaan laba mataana ah oo iska kaashada, mid waliba midka kale wuxuu dheeryahay. Agreementka isaga waanu soo kala qaadanay, waxaana weeye kolley waan qaybin doonaa dhirtaa iyadaa ee layna siiyey. Waa inaynan dayicin, waa inaynu si fiican u waraabino. Waxaynu ku xisaabtamaynaa 2500 ee geeda cambaha haddii aynu waraabino oo ay noolaadaan, in ka badan baa layna siinaya oo waliba dee dhir badan oo kale oo ay hayaan. Waxaan ka digayaa in marka gacmaha ku dhigtaan dadka gacanta ku dhiga maxaa dhirtaas in la waraabiyo, la dhaqaaleeyo. Annagoo aan daba socon doonaa 2500 ee geed mar walba siday yihiin, bil walba meesha ay tageen waan kala soconaya.